Wallahi waxaan kaala wadaagi karaa waa dagaalo way dhaceen oo maaragtay saddex goobood ay ka dhaceen. Marka dagaalna de wixii maaragtay waa loo joogaa.
Deegaanadaas maxaa nooga sheegi kartaa?
Deegaanada wallahi dagaal oo khasaare kala duwan waa kala dhacay oo naf iyo maal leh. Adiga waxau ahaye dagaalna waa caadi oo hadda waxaa nagala dhexeeya nimanka nabaddiidka waa dagaal, maa wax kaloo nagala dhexeeya ma jiraan.
Waaya, goobihii lagu dagaalamay hadda yaa gacanta ku haya? Qaar wararka kamid a waxay sheegayaan in Al-Shabaab ay ku sugan yihiin.
Ma Al-Shabaab sidoo raba awood ay meel kusoo weeraraan ay heli karaan, ma awood ay meel inta ku weeraraan ay ku qabsadaan ay ku joogi karaan ma laha.
Haye.
Mana u samaysno.
Waa gartay. In degmada Ceelbaraf iyo degmooyin kaleba gacanta ay ku hayaan iminka Al-Shabaab, maxaa ka jiro?
Wallahi waa wararkooda ayaga iyo kuwa adiga ayaga ku fikiray wararkaasi soo dhiibaana maaragta faafiya, ma walaxay gacanta ku hayaan ma jiraan. Califool dheeray yimideen maaragtay xalay waabirki dagaalaa ka dhacay, haddana annagaa ku sugan oo aniganaaba joogaba waxau ahay degmada maaragtay Ceelbaraf eriyadeeda.
Waa gartay.
U dheerayn degmo kaleo ku dheganaan jooga hadda.
Dagaalkii Ceel Cali Axmed ka dhacayna?
Ceel Cali Axmed wallahi dagaalaa ka dhacay, haddana waxaa jooga ciidamada dawladda saacadan aan hadda kula hadla iyo kuwa deegaanka.
Al-Shabaabkii soo duulay marka maxaa ayaga khasaaraha oo la gaarsiiyey haddii aad nagala wadaagi karto?
Wallahi khasaara waa jiryaa, labada dhinacba waa jiryaa, laakiin hadda wax hebel iyo wax hebel anaga ma dhihi karno, weli waxaan ku jirnaa xaaladda dagaalkan ku jirnaa weli.
Waxaa inagu maqaalaa oo xog ku haynaa in taliyihii booliiska ee maamulka Hirshabeelle dagaalkan uu ku dhaawacmay. Dhaawiciisa iyo xaaladiisa caafimaadba maxaa kala wadaagi kartaa bulshada Soomaaliyeed?
Ma waa fudud yahay, dhaawac waa jiryaa, laakiin dhaawac fudud waayo, wax iisiya waayo isagoo uu dagaalamayaba. Marka wax oo hadda dhaawac hadda ma dhihi karna, garaafaan dhihi karnaa, wuuna fiican yahay xaaladiisa caafimaadna waa nabad qabiya hadda.
In Al-Shabaab ay dhowr jiha ay ka yimaadaan deegaano badan oo gobolkii Shabeellaha Dhexena ay dagaal ay ku qaadaan xilligan la taagan yahay, maxaa lagu macneyn karaa, guddoomiye?
Wallahi dagaalka lagula jiro laysusubka ma dagaalka lagula jiro hadda maaragtay waxaad ogtihiin in degmada maaragtay Xawaadley iyo dhulkaas iyo eriyada Balcad in waxawaay maaragtay dagaal ay ka socdeen. Aad maaragtay aad kaga qabtaa marka colays oo laga saaray meeshaas niman adiga madaxa ku jiray oo duqeyn iyaa ka socotay maalmahan, sida waxaad ogtahay isgaarsiinta in laga jaro muddo hal wiiga ee dagaal uu ka socday. Yani culayska meeshaas ka qabsaday iyo dhibaatada ka qabsatay, khasaaray ka qabsaday, si ay uga fududeeyaan ay maaragtay si looga foqo camal ay u sameeyo waayaan weeraradan oo maaragtay iska tuurnimada oo ismiidaaminta. Ayaga mar walbaba ismiidaamintaasi ku shaqeeyaan magumaane wax kaloo ra'liye ma jiraan. Marka culayskaas oo ka fuulay deegaanadan Xawaadley iyo Balcad eriyadeeda galbeedkeeda ay xoogay maaragtay culayska meeshaas ka qabsaday ayay isleeyihiin laydinkaga foqo. Marka weerarada ama duqnimada oo maaragtay oo gaadmada ay wadaan noocaas waay.
Weerarada Al-Shabaab badanaa waxay kusoo koobmeen weeraro xilli aroornimo ah oo ciidankii gaadmo ayay ku gelayaan fariisimihii ciidamada ay joogeen. Maxaa cashir looga baran layahay?
Wallaahi adiga dagaal haddii laysla gala dagaal waa ay moogtahay ilaad far iga gelisay iyo xusulaad maaragtay igu dhifato male. Ayaga kulley maaragtay ciidamada dawladdana waxbaa meel uga yaallo dagaaladaas oo maaragtay gaadmada waxoo dhan gaadmay kusoo aruureen iyo qarax inay meel ku dhiftaan. Marka taana iyadana haddii alla yidhaaho waa taatigadaasna maaragtay saraakiisha maaragtay ku shaqada la ayagaa laga rabaa inay ka feejignaadaan, cashar ay maaragtay ay ka bartaan.
Marka adigoo guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa xaqiijinaysaa in deegaanadii maanta dagaaladu ay ka dhaceen oo Cali Fool Dheere iyo Ceelbarafba ay ku jiraan in ay gacanta ku hayaan ciidamadii dowladda iyo kuwa dadka deegaanka.
Intaba waa xaqiiqo waay taas, cidii rabtana waa imaan kartaa, waa arki kartaa, waa xaqiiji kartaa.
Waaya, in taliyihii militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage uu gaaray gobolka Shabeellaha Dhexe, maxaa iyadana nagala wadaagi kartaa?
Taliyaha cusubba gobolka waa joogo, waa waxawaaye gobolka meel kamid uu joogo intaan dagaalkan intaan aysan nimankan soo qaadin uu joogo, howlgalka gobolka uu ka socday. Marka waa joogaa, waa suuragal inuu maaragtay gobolka joogo. Aniga waa taleefonaan iskuma qayleyna, laakiin xaggee joogtaa ma dhihino, shaqaan ku jirno oosan shaqo ku jiray ama shaqaan ku jiray, laakiin waa xaqiiqo inay taan jecelahay inuu gobolka Qayb kamida uu joogo.
Waayahay, haddiiba Al-Shabaab ay soo rogaal celiyeen dagaaladii tooska ahaa oo markaan ay doonayaan inay dib u qabsadaan fariisimihii ama goobihii horey looga saaro muddo 2 sana ciidamada dowladda ay gacanta ku hayeen, maxaa weeye qorshaha maamulka iyo kan dowladda?
Wallahi walaxay dib u qabsan karaan ma jirin ba. Adiga weeraro oo gaadma oo doqonnimo adiga waa samay karaan, meel waa soo weerari karaan, laakiin awood ay ku haystaan meeshaas ma lahan.
Waayahay, ugu dambeyn maxaa ugu baaqaysaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaya, maadaama Al-Shabaab dhibaato culus ay ku hayaan dadkii shacabka ahaa?
Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaa inay cadowgaas maaragtay horumarka u diiday ee dhaqaalahooda kaliya inuu maaragtay ka qaado kaliya maaragtay u samaysano, goob caafimaadna ugu dhisayn, mid waxbarashana aan ugu dhisayn, waddo aan ugu dhisayn, inay iska dhacshaan, ay ciidanka dawladda ay la shaqeeyaan iyo maamulka, ay maaragtay cadowga ka gacan siiyaan, hadday xog tahay, hadday ku ciidamada deegaanka oo haddaba waxawaaye dagaalada ku jiraba. Waxaan leeyahay, haddii Alla yidhaaho, waxay hadda dadka iyo maaragtay dalkaba waxay ugu maqan yihiin oo horumara ma jiraan Shabaab. Waxaan rabnaa in waxaan ugu baaqayaa inay maaragtay dadka deegaanka inay gacan ka siiyaan ciidamada dawladda iyo maamulka gobolada iyo kan stateka iyo Soomaaliya oo dhanba, in maaragtay nimankaas waxay ku yihiin caqabad. Marka in hal meel la iskala soo wada jeesto, taasaan ugu baaqaya.
Ma jiraan wax taageero ah oo aa weydiisanaysaa madaxdii ugu sarreysay ee dowladda, haddii ay jiraan wax culeysyo ah oo Al-Shabaab kala kulmaysaan?
Ma wax culays oo hadda aan Shabaab kala kulmayna, dagaalaan kula iskula jirnaa, waana soomana bilaaban hadda dagaalkayno. Muddada aad ogto cadowga ay maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay dalkan ay dhibaatada ku inaan dagaalka kula jirnay, mana laga daalayo, waana laga adkaa, waana laga adkaa rabaa insha Allah haddii Alla yidhaha. Marlu waa ka adkaayna haddii Alla yidhaha. Hadda waxaad ogtahay deegaanada hadda maanta gaariga kasoo tago Muqdisho wuxuu tegayaa Gaalkacyo, uu tegaya Gaalkacyo, ka tegaya wuxuu tegayaa Boosaaso. Marka waxaad dareemi kartaa dhulka baaxadda uu leeyahay hadda waxawaaye maaragtay inta dhimano waxawaaye ay ku jiraan haddii Alla yidhaaha mar dhow gacanta dawladda soo gelaya, dawladda soo gelaya.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.